Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay soo qaadanay hadduu qofku doonayo inuu la yimaado alisticaada kow, alisticaada kow, alisticaada iyo albasmala iyo asuura iyo asuura. Meeqa waji qofka u bannaan? Qofka wuxuu doonaya la yimaaduu doonayaa alisticaada iyo albasmala iyo asuura. Qofka la yimaaduu doonayaa. Meeqa waji markaa qofka u bannaan markuu intaa la imanayo? Waxa u bannaan afar waji oo qofka u bannaan. Kow, inuu mid kasta gooni u akhriyo. Isticaado gaar buu akhriyey, basmalo gaar buu akhriyey, suurana gaar buu akhriyey. Waa hal waji markaa kaas, inuu mid kasta gaar u akhriyo. Lambar labo, inuu dhammaan isku xidho, inuu dhammaan isku xidho oo caynkee dhaho camal dhaho. Marka hore tusaalayno: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, idna waa aamusa dabadeedna. Kadib uu dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, kadib uu aamuso. Kadib uu dhaho qul acuudu birabbi nnaas. Markaa mid kasta gaar buu akhriyay. Ama inuu dhammaan isku xidho oo wejiga labaad, inuu dhammaan uu isku xidho oo uu dhaho acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul acuudu birabbi nnaas. Dhammaan uu isku taxa. Ama inuu dhammaan isku xidhin ee uu isku xidho isticaadada iyo uu isku xidho basmada, isku labada isku xidho sare, labada iskana u gaar u akhriyo oo uu dhaho sidee: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Kadib uu aamuso. Kadib qul acuudu birabbi nnaas, kadib uu dhaho. Ama inuu kaa sare gaar u akhriyo, laakiinse uu isku xidho labada hoose isku xidho, markaas wajii saddexaadkaasi weeye. Oo uu dhaho sidee? Oo uu dhaho acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, kadib iska aamuso. Kadib uu dhaho bismi illaahi alraxmaani alraxiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waayo hamsaha la socda alxamdu bilowgeeda waa wasli, marka la xidho u dhacaya. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul acuudu birabbi nnaas. Waa meeqa weji? Afar weji markaa weeya. Markuu qofku doonayo inuu akhriyo acuudiga kow, isticaada iyo basmala iyo suuradda, afar wajaa ugu bannaan: inuu dhammaan kala googooyo, inuu dhammaan isku xidhiidhiyo, inuu isticaadi basmala isku xidhiidhiyo, tanna gaar u akhriyo, inuu taa gaar u akhriyo, labana isku xidhiidhiyo. Afartaa weji ayaa ruuxa u bannaan, afarta ruuxa u bannaan yahay. Laakiinse markuu qofku doonayo inuu akhriyo isla taasoo kale mid kaloo ka duwan qofku akhrinayo, qofku wuxuu doonayo akhriyo aakhiru suura iyo basmala iyo awal suura kale. Oo qofku wuxuu doonayaa aakhiru suura kow, inuu qofku akhriyo doonayaa aakhiru suura, aakhir asuura iyo basmalada iyo basmala iyo awal suura, awalu suura, awalu suura. Qofka wuxuu doonaya akhriyuu doonayaa suuraddu qofku dhammaynayaa, wuxuu doonaya isku xidhiidhuu doonaya suuraddaa uu dhameeyey iyo mid kale isku xidhiidhuu doonaya. Meeqa wajuu bannaan? Afar wajaa ka soo baxaya. Hal waji markaa mumtanac, hal waji markaa weeye, hal waji lama ogola, inta laakiin la ogol yahay. Waayahay, balaan tusaalayno. Qofan masalan wuxuu imika dhameeyey, ka soo qaad suuratu Naas buu dhameeyey: min aljinnati wannaas, bismi illaahi araxmaani Qof baa soo akhriyay markaas weji koobaad waayo muxuu sameeyey? Dhammaan wuu kala googooyey, mid kasta gaar buu akhriyey, mid kasta gaar ayuu akhriyey. Ama uu dhammaan isku xidhiidhiyo oo dhaho sidee? Min aljinnati wannaasi bismi illaahi arraxmaani arraxiimi qul acuudu birabbi alfalaq. Muxuu sameeyey? Dhammaan wuu isku wada xidhay, dhammaantood isku xidhay. Kaasina waa kee? Kaasina waxa weji kaasina labaad weeyaan. Ka saddexaada bannaan waxa weeyaan inuu taa gaar u akhriyo keligeed, kani kana isku xidho oo u dhaho sidee? Oo u dhaho min aljinnati wannaas, kadib aamus, bismi illaahi arraxmaani arraxiimi qul acuudu birabbi alfalaq, kadib aamus. Markaa muxuu sameeyey? Wuxuu isku xidhay bisinkii iyo soo kale isku xidha. Amaa tuu dhammaynayada gaar ayaa uu taa u dhameeyey, kaasina wuu bannaan yahay. Intaa weji way bannaan yihiin. Wejigan bannaan markaa waa wejigee? Wejigan bannaan waxa weeyaan inuu isku xidhiidhiyo labadaas sare, tanna uu gaar u akhriyo oo u dhaho sidee? Min aljinnati wannaasi bismi illaahi arraxmaani arraxiim, kadib iskaga aamusan. Kadib markuu dhaho qul acuudu birabbi alfalaq, markaa wejigaa lama ogola. Waxaa isweydiin, maxaa wejigaa loo ogolaan waayey? Waxaa wejigaa loo ogolaan waayey saanu qofku isu odhan bisanku wuxuu ku dhammaadaa suuraddaas ku dhamaa saan qofku isu odhan. Mathalan tusaale, qof baa maanta qur-aanka hore wuu soo arag, wuxuu maqlay qof akhrinaya min aljinnati wannaasi bismi illaahi arraxmaani arraxiim, kadib ku istaagay. Kadib ruux wuxuu moodayaa inay aayadda ugu dambaysa ay tahayba bisin buu ruuxu markaa moodaya, inay suuradda aayadda ugu dambaysa ay tahay bisin ayuu ruuxu moodaya. Marka wejigaasi ma banaana. Marka kaa waxaa kasoo baxaya meeqa weji? Afar weji. Halkaa weji ma banaana. Keer maxaa kasoo baxaya? Afar weji. Afarta kore way banaanaaye. Marka casharkii markaan shalay qaadanay waxaa isla fahna fi casharka imankaan filayaa si wacanna casharka waa la fahmaan filaya. Imanka qof kasta waxaan ka doonayaa inuu hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacala uu iska doobal tijaabiyo awjuhda inuu qofka dabiqi karayo hadduu Rabbi qadaro tabaaraka wa tacaala. Qofkii gaar ila soo xidhay u dhahay iga dhegaysana waan la eegaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.